Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu wehelinayo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayay duleedka magaalada Oodweyne kaga hortageen guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, taliyaha qaybta booliiska iyo weliba isuduwaha beeraha ee gobolka Daadmadheedh. Waxayna wasiirka iyo wafdidan uu hogaaminayay usoo gelbiyeen dhinaca iyo xarunta gobolka, halkaasi oo wasiirku kulan xog waraysiga kula qaatay madaxdii soo dhoweysay. Intaasi kadib waxay wasiirka iyo wafdidan uu hogaaminayay kormeer indhaindhayn iyo kuurgalka xaaladaha beeralayda ah ku soo mareen tuulooyinka Galooley iyo Gatiitaley, halkaasi ay bulshada deegaanadaasina sacaabo furan kusoo dhoweeyeen. Islamarkaana munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay gudaha magaalada Gatiitaley ayaa waxaa ugu horrayntii ka hadlay islamarkaana wafdida uga xog warramay xaaladaha beeralayda iyo waxqabadka ay xukuumaddu ka geysatay isuduwaha beeraha gobolka Daadmadheedh Jamaal Deeq Maxamed iyo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cali Cawil Cabdi.
130-kaa qof ee aan ku tababarayno, sacaadata wasiir, waxaan kaloo u samayn doonaa, aan u haynaa shinnidii aan siinaynay ee ay ku beeran lahaayeen beeraha, taasoo ah waxqabadka xukuumadda uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Mudane wasiir, waxaan halkani tahay tuulo maahe, waa magaalo. Waa magaalo u baahan inay horumar gaadho, ay sii dhisanto, oo weliba aan doonayo in lagu daro qorshooyinka degmooyinka cusub ee la bixin doono. Waxaan leeyahay, mudane wasiir, adigoo in badan halkan soo maray, sidaa dadweynuhu kuu sheegayaan, aniga laftaydu gobolka aanu muddo yar joogay, wasiirkii ugu horreeyey ee igu yimi gobolka ayaa tahay. Taasna taariikhda ayay gashay.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Daadmadheedh Gaashaanle Mahad Maxamed Shaqale, guddoomiyaha tuulada Gatiitale, cuqaale, xildhibaano iyo waxgarad tiro badan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey wafdidan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan leeyahay marka hore ku soo dhowaada gobolka Daadmadheedh, tuuladiisa Gatiitaley. Wasiir, gobolkan Daadmadheedh waa gobol isugu jira xoolo dhaqato, beereley, u badanna weliba beereley.
Dowladda horta waxqabadkeeda aad iyo aad iyo aad bay uga waxqabad badantay dowladihii hore ee ka horreeyey. Haddana dadku waa dhaafsanyo, aad baa abaalkadirkeeda aannu uga xunnay annagu dadka waaweyn waxgaradka haddaanu nahay ee dowladihii hore iyo dowladihii dhexeba wax ka ogaa. Halkan waxaa kalean uga mahadnaqayaa reer Gatiitaley. Waxa weeyaan, wasiir, dadka ugu beeralaysan, waxa weeyaan dadka la filka ah Awdal iyo Gabiiley.
Gebagabadii wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Faarax Cilmi Geedoole iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Injineer Cabdulaahi Ismaaciil Faarax ayaa iyaguna ka warramay ujeeddada socdaalkooda iyo waxa uu daaran yahay.
Ujeeddada wasaaradda beeraha wasiirku nagu hogaaminayay gobolkii Daadmadheedh oo dhammina nala socdo maanta, ujeeddadii laba xaalay ahayd. Mid waxay ahayd wasaaradda beeruhu hawsha u xil saaran tahay ee hay-adaha caalamiga iyo kuwa localkiiba ay la wadaan ee gobolka ka socda sanadkii oo dhammaanaya awadeed soo indhaindheeya wixii qabsoomay. Midna waxa weeye baahidii aad ka dhawaajisay ee ahayd dooxyada iyo jeexjeexyada inagu furmay iyo daadka ku soo jabaya magaalooyinka iyo beeraha bay qaadaya.
Dadka reer Gatiitaley ee sharafta leh ee sida karaamada ku jirta ee gobonnimada noo soo dhoweeyey, maaha marka ugu horreeya sida noo soo dhoweeyaan Cabdilaahi. Mar kastoon halka nimaadno sidaa iyo si ka badan bay noo soo dhoweeyaan, waana mahad aan u qabnay insha Allah. Ilaahay baana ka jasaa'isiin, aad iyo aadna way ugu mahadsan. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda World Vision iyo hay-adaha kale ee la shaqeeyaba. Hay-adda World Vision way istaahishaa in loo mahadnaqo, aad bay u istaahishaa. Shaqada ay qabanaysana idinkuna markhaati baad ka tihiin, annaguna markhaati baan ka nahay. Kormeerkaan ku soo samaynay hay-adahana hay-adda ugu horraysa weeyaan. Shan jeer baan halkan maray. Mar kasta oon halkan maro isbeddel cusub baa lagu arkayaa. Tuulo kasta tiinuun maaha, meel kastoon tagno, xeebta haddaad marto 5 bilood ka hor waxaanan tuuladaa ka jirin baa hadda ka jira oo ku soo kordhay. Markaa dowladdeenna waad ogtihiin, waa dowladdii horumarka. Waxaa la rabaa waddankan lama kala laha, waan wada leenahay inaan wax ka qabsano. Maanta waad arkaysaan caasimadii gobolka Daadmadheedh laami baa dhex marta.
Berri markay dhammaato, awal dee saacadaa loo socon jiray, iminkana saacad rubclaa loo soo soconayaa Burciyo iyo Oodweyne. Markay laami noqotona waa nusa saaca. Dee waddooyinku way socon doonaan, halkani magaalay noqon doontaa ee laamiyey yoolan doontaa. Haddaanu u sii fikiri weyne haddaba oo meesha sida kolba wax loogu daraya ay u noqon weydo baahiyaha kaleed leedihiinna eed wasaarad kasti ka sugaysaan, waxaa gudbinayaa guddoomiyaha. Haa, guddoomiyaha waxaa gudbinaya deegaanka, guddoomiyuhu gudbinayaa, guddoomiyuhuna wuxuu gudbinayaa wasaaradda ee khusaysay. Aad iyo aad buu guddoomiyahan aan ugu mahadnaqaynaa sida uu gobolka ugu dadaalayo.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.